Wasiirkii arrimaha gudaha federaalka, midkii hore oo hadda arrimaha dibadda jooga iyo midka hadda jooga, guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenadiisa, wax allaala waxaad qabateen wax laydinku ammaano way ka badan tahay. Waddankiinni iyo dalkiinni iyo dadkiinni in magaaladana ay fido oo dhaqaale ahaan iyo dhismo ahaan ay fido, idinkana Ilaahay nasiib idinkaga dhigo in Ilaahay idinku aadiyo, waa alxamdulilaah. Annagana waxaan idin leenahay maasha Allah. Waxaan hubaa anaysan xawaysan ku naqnaqasho iyo sheegsheegid u baahnayn. Saddexda degmo madaxweynuhu magacaabay iyo maamulka degmooyinka, degmada Gubadley waxay dheer tahay, waxay leedahay xeeb. In haddii ay degmo naqatana waxaa laisaga baahan yahay wax soo saar. Ilaahay idinkiisna kuwa ka faa'iidaysta oo gobolka Banaadir uga faa'iideeya oo ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideeya in Alla idinka dhigo. In madaxweynaha ugu horreeya iyo dhammaan xukuumadda iyo maamulka gobolkana kuwa calanka ciidda ka qaada oo mas'uuliyaddaada haysiin aan ku coobin oon ku cowroobin ee Ilaahay idinku guuleeyo oo dalka iyo dadku idin mahadso oo taariikhda waxaan Allah idinkaga baryaynaa. Degmooyinka la magacaabana Rabbigay subxaana wa tacaala idinkana inay beexaawnimo idin horseedo oo haddii Alla idmo kuwii maal iyo maskax iyo aqoon dalka iyo dadka kusoo horumariya aan Alla idinkaga baryaynaa inaad idinkuna degmooyinka la dhashiin oo haddii Alla idmo marmarka qaar intana waxaa ka saaran Shabeellada Dhexo Hirshabeelle ka tirsan, dhinacaasna waxaa ka saaran Koonfur Galbeed. Adduunyadana waxaa jirta hal magaalo laba waddana. Marka ma diidaysa shuruucda dalka iyo maamulada ka jira inay haddii Alla idmo oo ay magaaladan Muqdisho jiray gobol kasta gasho. Marka Ilaahay iidankiis maamulka guddoomiye Yuusuf madaxda ka yahay iyo madaxda qarankaba waxaan Ilaahay ka rajahaynaa in adduunya aakhirataamana Ilaahayda siiyo mas'uuliyadda aad haysiinna kuwaan ku cooroobin oon ku cooroobin Alla idinka dhigo. Annagana haddii Ilaahna kuwa hooskiina wanaagsan Ilaahay hargalo, qowlkiinana ummadda Allah waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.